Arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan, hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtaraha ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin, hoobiyana layskuma tuuro, madaafiicna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad. Laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane, xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin, walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka soo maaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha? Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno. Laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa. Kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha, waxaad tabanaysaan waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karne, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno oo aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye lanna waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay, ehel ah, isla degan, xaggana isla degan, intana isla degan. Laakiin siyaasaddii, war siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joogno. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax Laascaano ka jirana. Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo, meel ha laysu raaco yaan leenahay. Annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkan ka jirto oo Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, ay ku midaysan tahay, midnimada dalkaan rabnaa. Waxaan qirqirayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedahay inay qiimi aad iyo aad u badan ay u bixiyeen midnimada, qiimi zaa'ida oo ay u bixiyeen midnimada, qaarkood u dhinteen, qaarkood xaasaskoodii carruurtoodii uga soo go'een, qaarkood maxaanku irahdaye daltabyada hayse daraaddeed ay maxaanku irahdaye ay ku noqotay xanuun badan degaanadii iyo meelihii ay maxaa ku dhasheen dadkoodii iyo ehelkoodii iyo joogay, waalidkood, walaalahood ay maxaa midnimada daraaddeed. Dad aad iyo aad u qiimi badan ayaa guud ahaan waqooyiga isku jirta markaan ka soo qaadno yaa jooga, dowladda Soomaaliyana ka tirsan, degaankana degan ama ku ganacsada ama noloshoodii ku haysta oo dugsanaya calankaa buluugga ah ee muxuu ahay taagan. Xurmo gaara ayay leeyihiin. Waa aaminsannahay kuwa xagga jirane kuwaas inay la mid yihiin, laakiin siyaasaddu ay derbiye yaryar ku ooday, ayadana waa ka imaanaynaa. Ayaguna meesha ay joogaan nabad iyo wanaag ayaan ugu rajaynaynaaye, colaad uma rabno. Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa ha tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa.
Dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daato ma rabno. Kulamaa dhiig daato, xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka aheed, daaweyn laana ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa. Walaalaha reer Somaliland iyo dowladda iyo maamulkan waxaan leenahay: waa diidnay annagu inaan idinla dirino, inaan idin colaadino, xataa diplomatically inaan idin colaadino xataa ma ogolin, raalli kama ihin. Si diblomaasiyada xataa inaan u colaadino waqooyiga Soomaaliya raalli kama ihin ama dowladda Somaliland. Laakiin waxaan rabna waxay tahay midnimadaan u taagannahay, waa rabnaa, mana ka tanaasulayno. Waxaan ku bedelaynan midnimada oo masaalix ah oo nala sii kara ama naloo ballan qaadi karaa ma jirto, laakiin nabad iyo wanaag iyo wadahadalaan ku rabnaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in saas ay ku hagaagto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed qulubtooda in Ilaahay isku soo jeediyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.